Halo.
Asalaamu calaykum, adeer Maxamuud.
Haa, adeer, waa nin.
Adeer, waa magaalada Muqdisho, idaacaddii Shabeelle kula hadlaysaa.
Ya.
Waa magaalada Muqdisho, adeer Maxamuud, idaacaddii Shabeelle, magaalada Muqdisho.
Haye.
Waa kaaga tacsiyeynaynaa, adeer, gabadhii Allah u naxariisto, walaasheen.
Haa.
Waxaa naloo sheegay in ilmaheedii adigu aada korinaysay.
Haye.
Marka inaan aan ku tacsiyeyno ummaddana, bal fariinteeda aan la wadaagno, maadaama qaranka ay u dhimatay hooyo dadkeedii hore loo laayay, ilmaheedii aabbaheeda waayeela uu haayo, arrintaas bal inaan ummadda la wadaagno.
Haye.
Bal ka waran gabadhaada, Allaha u naxariistee, ee tumay ahayd?
Maandhow, gabadhayda horta waa dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Waa shay, waa shay, Ilaahay naxariistaa siiyo.
Bal
Wax qabto oo fiican Allah ka dhigo.
Aamiin. Ilmo meeqay u joogay?
Ilmahaadu shan canug ay dhashay oo Ilaahay siiyey, shan canug ay dhashay oo Ilaahay siiyey, afarna ana ila joogtay, nina waa ka maqnaa.
Haye.
Hadda waa kaa.
Iyada ninkeedii ma joogay?
Maya, gabadha laba nimay ilma dhashay, laba nin.
Haye.
Waana kala tageen nimankaas, waa fureen oo gabadha waa kala maqnaayeen.
Haye.
Nin afar canugay u dhashay, ninna wiilay u dhashay, shantaas ilmaahay dhashay.
Haye.
Waana waa afar ilmihiina shantooduba ana ila joogi jireen, midaa inta xanuunsaday, midaa inta xanuunsaday.
Goormay ku biirtay ciidamadan deegaanka?
Yaa.
Ciidankan hadda ay ku dhimatay dhexdooda deegaanka goormay ku biirtay?
Adeerow, gabadha hadda iima xisaabno hadda ma aho, laakiin ayaanay hadda markii inta un dagaalkan Shabaabku socdayay un ciidankan gashay. Hadee meeshaasaana un Ilaahay u qoray oo hadda saasay aheedo, meeshaasay gaartay gabadhi.
Waayahay, marka ma iyadaa dooratay in ciidanka ay ku biirto mise wax kalaa jiray oo ku qasbayey?
Maya, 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 ayadoo aaba ilmahana aaba adiga ayaa hayahay tiri, aniguna hadda maaragtay waa u shaqa tegahay tiri, kadibna ciidankaanay qorataa la yiri, haddana in Shabaab lala diriraa soo baxday, saasay ahayd xaalkeeda.
Waayahay, iyada ma ahane, ma horay wax ehelka ah oo Al-Shabaab ay u dileen baa jira?
Yaa.
Al-Shabaab ehelkiina ma cid kale oo horay ay u dileen baa jirta?
Maya, iyadu waxay hadda dakana ugu socota male, waxay hadda ummadda un hadeer ay layhayaan iyo ummadda la diriray un horba ka qayb noqotay iyo wax hadda gaar oo dakanaha ay Shabaab ku raadtayga ma jirto.
Waayahay, Allaha u naxariisto, waxay u dhimatay dalkeeda iyadoo difaacaysa. Marka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, aabbaheed baa tahay oo ilmaheedii korinaya, maxaad fariina oo u diraysaa?
Waxaan u diraa Ilaahay inuu u naxariistaan u diraa, Ilaahay aan uga baryaa. Ilmaheediina hadda waxaa weeye hadda dadkii ilmahaas u dhashana hadda dhaqaalana kuma qabin, oo markii hore been ka sheegi maayo, dhaqaala kuma aysan qabin. Hadeerna waa weye ilmihii un dhaqaalay u baahan yahay, dadkii dhalana hadda oo ilmahaas u dhashana hadda waana nool yihiin, dhaqaalana kuma qabin oo wax ilmahaas koriina iyo dhaqaala kuma qabin.
Waayahay, magaceeda oo saddexaan bal noo sheeg, adeer, gabadha.
Gabadha Faadumo Maxamuud Ibraahim la yidhaahdo.
Allah u naxariisto, waa kuu tacsiyeyna, adeer, aad baa umahadsantaha.
Qiimaha askarta caadiga ay bixiyeen qiimo ka badanaa bixiseen intaasoo wakhti ah oo nolol adag iyo rafaad iyo wax badan soo bateen. Ciddii soo arag, u soo sheeg hooyo iyo walaalo iyo kulli, qalbigoodu qabooji, wax fiicanna u sheeg inaa maxaa dalka u maqneeday, haddana aad timiday oo aad u timida dalkii. Wax weynay u tahay qoysaskiinna. Ilaahay idinkiis waa baxaysaan, fasaxaa qaadanaysaan, cidihiinna aad aadaysaan meel kastoo ay jiraan. Bil waa ninka ugu fog waa ku filantaa u malaynaa inuu reerka ku tago oo ku soo noqdo. Inaad dareentaanaan rabnaa inaad horta akhtiyaarkiin aad meesha ku joogtaan, xorna aad tihiin, danta dalkiinnana aa u joogtaan. Waxaa la kafaalo dawladdu kafaalo qaaday intii karaankeeda aheday inaad wixii yaroo qarashaad ahay loo baahnaay, mishaar hadday tahay, gunno hadday tahay, inaad heshaan. Hadda laga bilaabo intaada fasaxa aadina ka bilaabato oo aad bil walba heshaan. Cadowga dalka haysta haddaan ka bixinno, nolosheenna kuweena rayidka oo bannaanka joogo iyo nolosha ciidamaduba way isbeddelaysaa. Cashuur ma qaadan karno, Dalkii, maxaan ku rahay, dadkii meeshay joogeen ma tegi karno, wixii loo baahnaay looma gey karo, caafimaad looma gey karo, biyo. Hadda qofka haddaanan caafimaad iyo tacliin iyo biyo nadiif iyo wixii aadan siinayn, cashuur see uga qaaday? Shabaab iyo annaga ma kala duwanaanayna. Shabaaba waxba ma siiyaan dadka, xoolahay ka gurtaan leh. Caafimaad ma siiyaan, biyo ma siiyaan, maxaan ku idhahdaa, mashe amnigaan siinahay ku faanan. Amniga Shabaab waxaa la yidhaha amniga xoolaha. 10 neefoo ari haddaad leedahay oo xerada ay kugu jiraan, dhurwaaga waa ka ilaalinay, libaax waa ka, shabeelka waa ka ilaalinay, dawacada waa ka ilaalinay, ma taaba karaan, tuugga waa ka ilaalinay, waa ka ilaalinay. Laakiin adiga markaa u baahatid waa soo qabanay, waa qalanay maano. Shabaab dadka Soomaaliya saasay u yihiin. Dadka kale yaan layga taaban, soo qabo maanta, asagaa qofkau rabana qalana, qofkau rabana qarxina, qofkau rabana qarka ridaa. Ammaan ma aha marka taas. Qofku inuu xorriyad dareemo, shakhsiyan qofku inuu xorriyad u dareemo waayo waxuu ammaanku dareemaayo oo ammaanku yahay. Idinka oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gacmo daahira wax daahiriyaa la yidhi, dadka inaad xoraysaan la rabo, idinka horta waa inaad xorriyad dareentaan. Inta Soomaaliya la yidhaa dalkiinni waaye. Sidiisabana annaga mabda'an qaadanay dadku inay xor ahaadaan, xorriyadna dareemaan. Askartu maxayna xor ka ahaynaa jirto. Nidaamka askarinimada xor kama ihid, qawaaniin iyo nidaam iyo shuruuc iyo discibliin iyo wax u deganay leeyihin xor ka ahayn, laakiin sidaada kale qof addoonsan ma ahid. Baxa, nabad ku baxa, reerihii nabad ugu taga, Ilaahay idankiis soo la soo jooga. Hooyo iyo aabbe iyo walaal iyo kulli inay idin arkaan keliyaha wax weyn u ah. Soo noqda Ilaahay idankiis. Dalkiinna waa idiin baahan yahay. Idinkuna 5 sanoo noloshiinna ka mid ah, 4 sanoo noloshiinna ka mid ah oo qaali ah waxa aad ku bixiseen maalintaa inta ka bixiseen. 20 jir ninkii ah maanta waa 24 jir, 25 jir, kii 25 jir ahayna waa 30 jir. Intaasoo cimrigaaga ka mid ahaad bixisay qiimi weyn waaye. Waxaan rabnaa inaad soo noqotaan, dalka xoraysaan, dalkiiyo xor ah aad meel kasta aad ku joogtaan. Guul iyo khayr aan idiin rajaynaa insha Allahu. Maanta wixii process oo la maraayey, lacagtu sida idiin soo gaari lahayd, maxaan ku idhahdaa, akawnadiinnii, maxaan ku idhahdaa, wixii kaloo nambarinkii wixii la maraayo dhammaad halkan yaad waa diyaar idinku yahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan waxaa meeshaas dhan waa hoggaamadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhanaa jooga, hoggaankii maaliyadda, hoggaankii ciidanka, hoggaankii hubka, hoggaankii dhammaan waa joogaan. Taliskiyaa jooga, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedaa jooga. Wax ka macno weyn hoggaamadii oo dhan, madaxdii, senior people, jananadii, wax ka macno weyn iyo soo dhoweyn ka weyn intaas oo laydiin samayn lahaa ma jirto. Xoraynta dalka waa markaa soo noqotaan haddii Alla yidhaah. Guul iyo khayraa idiin rajaynaa. Waalidka iyo walaalaha u tegaysaana ha nalagu salaamo. Ya ballantii aan ayaga ka qaadanna waa ka dhammaynay, taana adinka idinka qaadnayna waa ka dhammaynay, taa adinku qaadeena idinku dhiman inaad ka dhamaysaanna waa rajaynaa haddii Alla yidhaah insha Allah. Waa ka dhammaynaysaa soo maaha? Maasha Allah, guulaysta adinkan, aad iyo aad ay umahadsantihin. Taliya, waa mahadsantahay, guulaysta insha Allah.